Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, waxaynu soo gaarnay xilligii aanu warka idinkaga soo gudbinaynay istuudiyaha telefishinka Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa booqasho waxa uu ku tegay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu horkacayo ayaa u ambabaxay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay usoo gutaan waajibaadka xajka. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu daah furay shirka dejinta qorshaha afraad ee horumarinta Puntland. Taliska booliiska gobolka Hiiraanna waxay faahfaahin ka bixiyeen weerar lagu soo qaaday saldhigga magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiinta hay-adda ARC ayaa gurmad waxa ay gaadhsiiyeen in ka badan 450 qoys oo barakacayaal ah. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: dagaalyahanada ka dagaalamaya wadanka Liibiya ee uu hogaamiyo generaalka howlgabka ah ee Xaftar ayaa sheegay inay beegsadeen diyaarad xamuul oo uu Turkigu leeyahay, iyadoo ay sheegeen inay ku burburiyeen garoonka diyaaradaha magaalada Misrata. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa saxaafadda Turkiga iyo kuwa wadanka Britain oo si weyn u hadalhaya shini laga cabsi qabo inay waxyeeleyso xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Turkiga iyo wadankan Britain. Haddaba sheekadaas ayaa qeybaha dambe ee warka aan idinkugu soo gudbin doonaa, balse markan qadar xayeysiisa. Taliska booliiska gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey weerar lagu soo qaaday saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne. Wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaaladaasi Beledweyn.
Dabley hubaysan oo u abaabulan qaabqabileed ayaa waxa ay maanta weerar kusoo qaadeen xarunta saldhigga booliska degmada Beledweyne. Xilliga weerarka u dhacayay waxaa warbaahinta si toosa ula hadlayay taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, Gaashaano Sare Cali Cabdi Mahad Alleh, oo ka hadlayay arrimo la xiriira amniga degmada Beledweyne. Waxaana halkaa ka dhacay iskoormaad kooban oo u dhexeeyay dableydii hubaysan iyo ciidamada booliska. Jawiga xarunta saldhigga booliska degmada Beledweyne ayaa sidaan isku bedeshay.
Oo nidaamka iyo dowladnimada ama garasha xuma u keentay inay qasaan.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Cali Dhuux, ayaa faahfaahin ka bixiya iskoormaadka khasaaraha ka dhashay.
Warkaas annaga faahfaahin dheeraad aan ka bixin doonnaa, laakiin inta aan hadda ku jirnay shirkan jaraa'id waxbaa ka dhacay saldhigga. Waa la soo weeraray saldhigga. Niman burcad ah oo wata dhar shibila oo waxay ka tirsan yihiin iyo meelay ka yimideen aanan aqoonin ayaa si kidisa u soo weeraray albaabkii weynaay oo qaarkood gudaha soo galeen. Waxaadna arkaysaa markaas ayadaa inan shir jaraa'id hadda markaan haye ay tahay. Waxaad aragtaa in waxaasu ka dhaceen oo kaamariya aniga aan ku hadlaayo oo igu duubnay oo weriyahu gacanta ku haya waxa ku dhacaya waa kuwaas. Intaas aas markhaati ku filan. Arrintaas ayadaa ma raba anigu inaan hordhac ka sameeyo. Kiiskaas oo dhammaystiran sharcigaan horgey doonaa haddii Ilaahay idmo. Waana lala xisaabtami doonaa cidda falkaas gudisay iyo ciddii soo abaabushay baa lala xisaabtami doonaa haddii Ilahay subxana wataala. Nimankii soo weeraray meesha ilaa saacaddan aniga waxay yihiin iyo meesha ka yimideen iyo sababtay lahaayeen ma aqaano. Adinkaba waad ogtiin inaan noqon, waa isla taagnay. Ciidanka booliiskaa ka hortegey, nin baa ayaga ka mid ahaa xabadu ku dhacdoo dhaawacmay, kuwii kalena waa firxadeen. Isagiina si dhaqsaahan baawar ugu keennay, isbitaalkaana geynoo lagu dabiibaya.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beled.
Odayaal dhaqameedyo ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in aysan ku qanacsaneen qaabka ay howlaha u wadaan madaxda Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka, waxayna codsi u gudbiyeen beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Kulankan oo ka dhacay guriga ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, ayna kasoo qayb galeen ugaasyo, nabadoonno, waxgarad, haween Iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland, sidoo kalena ay booqasho gaaban ku yimaadeen Midowda Musharaxiinta Jubbaland, ayay dhaqanku kaga hadleen qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in marnaba aysan qayb ka ahayn arrimaha doorashooyinka ee ay iminka wadaan guddiga doorashooyinka Jubbaland, islamarkaasina aysan aqoonsanayn wax kasta oo ka soo baxa nidaamkaasi. Waxaana ay sheegeen in haddii laga bedeli waayo waxyaabaha sida ay iminka u socdaan, ay dhisan doonaan dowlad ay u dhan yihiin ayna ku midaysan yihiin dhaqanka iyo bulshada reer Jubbaland. Waxaana ay baaq u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, baaqaasi oo ay ku tilmaameen in lasoo gaaro islamarkaasina lasoo kala dhexgalo xaaladaha siyaasadeed ee iminka ka taagan deegaanada Jubbaland. Ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaanu ugu talagalnay munaasibadda maanta lagu jiro ummadannada aynu hoggaanka u nahay dhaqan ahaan iyo bulsho ahaan intaba oo ku jirta xaalad muhiim ah oo aad ogsoon tihiin in maalmahanba loo taagnaa Jubbaland oo wakhtigeedii dhammaaday maamulkeedii sidii aanu u dhisi lahayn. Isla markaasna aad ogsoon tihiin in waxyaalo fara badan oo aanu raalli aanu ka ahayn, dhaqanka magac kastaba ha lahaadee uusan raalli ka ahayn, bulshadu raalli ayna ka ahayn, intaa oo dhan maalmahan inaanu ka hadlaynay. Waxyaalaha maanta taagan waxaa ka mid ah hoggaankii dhaqanka oo la inkiray, sidiisii bilaadaba la inkiray, hoggaankii dhaqanka oo uu tilmaamahayo dastuurka iyo nidaamkii Jubbaland uu tilmaamahayo oo uu yahay inuu dhaqanka Jubbaland uu yahay kan dhisahaya mar kastaa isbeddel kastaa oo yaalla inta xaaladda qof iyo cod looga gudbahayo uu tilmaamahayo dastuurkii uu tilmaamahayo. Dhammaanba waxaa laga gudbay dhaqankii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland hoggaankiisii. Waxaa la abuuray dhaqan laga hoos abuuray dhaqankii soo jireenka ahaa oo Soomaaliyeed oo Jubbaland maamulkiisa jeebka inta uu kala soo baxay nin walba uu ku tilmaamay ninkii asagu markaas ayada ah uu rabay oo wixii uu rabay ka yeelahayo, isla mar ahaantaasna dhaqankii suubanaa iyo hoggaankii uu lahaa intaba aan ku shaqaynaynin in laga sameeyey dhaqan kasta oo Soomaali ah in laga hoos sameeyey. Arrintaas ayadaana waa sababaynaynaa in la daba maray hoggaankii dhaqanka. Waxaa kaleeto oo aan muujinaynaa oo si cad aan muujinaynaa oo lagama hadlaan ah oo inayna doorashadaanu aynan ku soconin dhaba ayna ku soconin, kuwii horena dhaba ayna ku soconin, talo kastaa oo aan soo joodinnana aan la qaadanin. Waxaa weeye bulshadanadu waxayna rabin, dhaqankanaguna waxaysan rabin, oo ah saddex qof ii keen, kii aniga i dooran lahaana aan anigu aan kala baxo. Arrintaas ayada ahna arrin annaga aan oggolaan karno ama aan yeeli karno ama aan bulshadanada u dhiibi karno mas-uuliyaddeeda iyo masiirkeeda oo aan raaci karna ma ahan. Waa arrin khaldan oo adduunka iyo Soomaaliya oo adduunka ka mid ah intaba ka soo horjeedo. Anoo dhaqanka Jubbaland ka wakiil ah, dhaqanka suuban, dowladda federaalka ah waxaanu ugu dhawaaqaynaa, si cadna aan ugu yeeraynaa, UN-kaanu ugu dhawaaqaynaa, si cadna aan ugu yeeraynaa, ururada caalamiga ahna aanu ugu dhawaaqaynaa, ayna u yeeraynaa in waxa maanta socda oo Jubbaland horeyna ay ugu soo dhaqantay, maantana ay rabta inay xalaashato, annaguna aanan ka yeelaynin in laga soo gaaro arrintaa ayada ah oo la soo gaaro oo dadkan aada u ballaaran oo qaranka koonfur markii la yidhaahdo saddexda gobol oo ugu ballaaran ka mid ah in dowladda iyo UN-ka iyo ururada caalamiga ah iyo in allaaliya intii samajeclo ah oo dhanba in lasoo farageliyo arrintan si deg deg ah yaan soo joodinaynaa.
Qaar ka mid ah ugaasyada iyo salaadiinta ka soo qayb galay madasha oo dhankooda hadal ka qaatay, islamarkaasina uu ka mid ahaa Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane oo ku hadlayay afka beesha Kumade, ayaa waxa ay sheegeen.
Arrinkaa isaga ana waannu isku raacsannahay. Waxaannu u baahannahay isbeddel dani keentay, isbeddel dani keentay baannu u baahannahay. Haddii cadli la waayo Oo wixii lagu wada jiri jiray ee Ilaahay dartii ahaa haddii la waayo, waxay noqonaysaa in la kala danaysto. Nin walba wuxuu dan mooday inuu yeelay noqonaysaa. Waxba nalooma hambayn haddaanu nahay salaadiintii Jubbaland ee asalka ahayd, waxba nalooma hambayn. Waxaa la yidhi nin fadhigaaga arkahayana looma sara joogsado. Mar haddii aan waxba naloo hambaynin, Ilaahay baa ummaddan xukumee, ummadda annagaa xukunna, meeshaan u hogaaminayna raacaysaa haddii Ilaahay idmo. Ummaddu waxaanu u hogaaminaynaa midnimaanu u hogaaminaynaa, israac baanu reer Jubbaland u hogaaminaynaa, inay ka tashadaan aayaha ummadooda iyo aayaha awlaaddoodaanu u hogaaminaynaa, khayr baanu u hogaaminaynaa. Waxaa weeye waad aragtaanoo dabaashi wuxuu yidhi hebelow dabaash dabaalxumada hiriqaad ka bilowday buu yidhi. Raggii aanu talada u dhiibannay eenu u fadhinay waa waxa ay saaka annagoo taagan saaka intay salaadiini u samaysteen een ummad iyo shacab iyo qabiil ayagu ay ka dhasheen oo doortay midna aan jirin ay saaka wax u hariiqayaan wey. Taana annagoo nool yeeli mayno. Anoo ta'kiidahaya ama garabka saarahaya ugaaskii hortay hadlay, waannu isku raacsannahay arrinkaa haddaysan beesha caalamka iyo dowladda dhexe aysan si degdega noo soo kala gaarin. Ilaahay ma ah hadduusan dhihin laba dowladood baa Jubbaland ka dilaaci doonta.
Oo baarlamaan baa luxo laleeyahay, doorasho inay dhacdana la rabo. Isimadii haddiina Jubbaland ee la yiqiinay ee dhabtahana ay meeshaan joogaan ee aanan garanayn ciddii baarlamaanka xushay aanan garanayn. Anigu waxaan soo jeedin lahaa reer isbedel doon haddaan nahay, waxaan soo jeedin lahaa berrito annagana baarlamaankii reer isbedel doon aan xulno, murashaxiintiina annagaa gacanta ku hayna, dhaqankii rasmiga ahaana annagaa gacanta ku hayna. Waxaan qabaa berri inaan loo kala kicin, beesha caalamkan aan u yeerna way noo imaanayan, laashaka waa inay noo imaanayaan. Waxaan qabaan soo jeedinayaa inaan berrito haddii Ilaahay baarlamaankii xulno, nin kastoo isina uu baarlamaankiisa xusho iyo inta uu lahaa iskuguma imaana. Waa la sheegaa, nin walbo intiisa warqad bay ugu qoran tahay. Qof kastoo oday oo intaa soo xul, berri inaan isu keenna xildhibaanada musharaxiinta aan iraado haye soo diyaargaba, hoolkii noo diyaariya. Anigu taasaan soo jeedinaya insha Allah.
Jubbaland badbaadaay u baahantaa, Jubbaland in la badbaadiay u baahantaa. Jubbaland dadka caruurta naga dambeeyso inaan jid fiican aan u bixina la rabaa oy ku dhaqmaan. Hal ma naqneyso. Musharaxan ahay, guddiga oo anaa soo baxsanaayo, oo anaa soo baxsanaayo, odayaalka dhaqanka anaa soo xulnaayo, baarlamaanka anaa soo xulnaayo, musharaxna waa ahaa. Taas ma naqneyso. Jubbaland isbedelay u baahantaa. Saddex qofood alii soo qoro kii rabaan ka baxsanaa ma yeelayno. Jubbaland taas kuma dulqaadanayno, waa ka soo horjeednaa.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay wasaaradaha maamulka Hirshabeelle in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xafiisyo uga furtaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Baadil ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale oo kulan la qaatay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ugu baaqay wasaaradaha kala duwan ee maamulka Hirshabeelle in ay xafiis ka furtaan magaalada Beledweyne si nidaamka dowliga ah loo daadijiyo.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan halkan aan ku soo dhoweeyo kuna sagootiyo wasiirada nooga yimid caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar, ee maalmahan booqasho ku joogay caasimadda gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyn iyo degmooyin hoos yimaada, ku yimid kormeer, waxqabad iyo indha-indhayn iyo inay, maxaanku idhaahdaa, ay ogaadaan xaaladaha dhabtaha ka jira gobolka iyo waxqabad iyo inay maaragtay ka hirgeliyaan shaqooyinkii loo idmaday oo ay mas-uuliyiinta ay ka ahaayeen, oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska, Mudane Cabdiweli Maxamed Cabdi, iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Maxamed Sheekh Cali Salaad oo dhinacayga fadhiya, iyo wasiirka warfaafinta hor idinku sheega gacanteeda midig fadhiya.
Oo muddo 2 usbuuc ah kormeer shaqa ku joogay, runtiina ah wasiiro aad iyo aada u qiimo badan. Intii aan ka bartay ila joogeen, howlkar ah, wadaniyiin ah, wax badan aan ka baranay, wax badan nagu soo kordhiyey. Barashadoodana runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Aan ku faraxsanahay inay noqdeen saaxiibo cusub, mas-uuliyiin cusub oo na soo booqday, oo runtii aniga si gaar ah aan xushmad ugu haayo iyo qadarin, oo dad runtii wasiiro mas-uuliyaddooda aan isleeyahay wax badan ayay, maxaan ku rahdaa, ay maxaan ku rahdaa ka qabteen mas-uuliyaddoodii iyo waajibaadkoodii shaqo ayaa dhinacyadeeda fadhiya. Muddo 2 usbuucay nala joogeen, way kormeereen gobolka, way kormeereen magaalada Beledweyne, waxay u kuurgaleen shaqooyinkii ay halkan u yimaadeen, haddii ahaan lahayd wasaaradda warfaafinta iyo haddii ahaan lahayd wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Kolley iyagiyaa maanta halkan fadhiya, wayna soo gebagabeeyeen booqashadoodii.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Wariyaheena dalkaasi Cabdirasaaq Isaaq Ducaale ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa dalka Sacuudiga soo gaadhayay waftiyo kala duwan oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay u gutaan acmaasha xajka ee sanadkan. Waxaa sidoo kale caawa soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee King Cabdulcasiis Airport ee magaalada Jidda wafti uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Waxaana wasiirka qeybta VIP da kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale kusimaha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Sacuudiga, Mudane Saalim Macow Xaaji, iyo sidoo kale qunsulka guud ee qunsuliyadda Jidda, Ambasador Eliyaas Sheekh Cumar. Wasiir Cawad oo saxaafadda kula hadlay afaafka hore ee garoonka ayaa uga mahadnaqay dowladda Sacuudiga sida milgahale ay usoo dhaweysay madaxdii iyo xujadii Soomaaliyeed ee sanadkan gudanayay waajibaadka diiniga ee xajka. Waxaa kaloo uu bogaadiyey madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalkani Sacuudiga oo iyagu door muhiima ka qaatay adeegyada xujayda ee sanadkan. Waxaanu yidhi:
Asalaamu calaykum. Waxaan soo gaaray magaalada Jedda oo si fiican nala ku soo dhaweeyey oo diblomaasiyiintii iyo howlwadeennadii wasaaradda ee safaaradda Riyaad iyo qunsuliyadda Jidda ay u dhan yihiin, aan qofna ka maqnayn, oo aad aan ugu faraxsannahay shaqada ay u hayaan ummadda oo awal dadka shacabka Soomaaliyeed dhan noo soo sheegayey. Ilaahay annaga aqbalo, annaga iyo muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed xajka imaanaya o dhan, xajka, manaasiga xajka iyo cibaadada xajka. Marka waa ku faraxsannahay inaan imaano halkan. Dowladda Sacuudiga na aad ayay noo soo dhoweeyeen oo noo karaameeyeen oo noo sharfeen. Marka aad ayaan u faraxsannahay, waana idinka mahad celinayna, waana salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Jidda ee dalkani Sacuudiga.
Mas-uuliyiinta hay-adda ARC oo gurmad gaadhsiiyey in ka badan 450 qoys oo barakacyaal ah, kuwaasi oo ku jira kaam ku yaala duleedka magaalada Hargeysa. Wariyeyna Faysal Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Mas-uuliyiinii sidoo kale saraakiil ka socda hay-adda caalamiga ee ARC oo gacan dheeriya ka helaya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabisan qaxoontiga ee barakacayaasha loo soo gaabiyey UNHCR ayaa xilhore Osaka gaadhay deegaanka Malowle oo jihada dhanka galbeed ka dhaca Hargeysa, islamarkaana masaafaan u jira in aan ka yarin 20 kilomitir. Deegaankan oo xilligan ku dhaqayn dad danyara oo hore looga soo raray gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana goobta uu maro jidka 150-ka, ayaa saaka si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiintan oo ay qayb ka ahaayeen saraakiil ka socda hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha u qaabilsan Somaliland ee loo soo gaabiyo NDRA.
Daqiiqada yar oo kooban kadib waxaa bilaabantay qaybinta iyo sidoo kale dejinta agabka kala duwan ee hay-adda ugu talagashay in dadkan la soo gaarsiiyo, kuwaasoo dhammaantood ahaa kuwa si weyn baahi ugu qabeen dadkan oo u badan dad danyara oo aan awood u lahayn inay iibsadaan, islamarkaana dhaqaale adag ay geliyaan, iyadoo halkaa lagu guddoonsiiyey in ka badan 450 qoys oo danyara. Ugu horeyna waxaa halkaa telefishinka Somali Cable kula hadlay Siciid Cabdi Jaamac oo ka mid ah saraakiisha sare ee hay-adda ARC, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada gaaraaneed ay ka leeyihiin qaybinta agabkan.
Mudane agaasime iyo howlwadeennada hay-adda ARC, mas-uuliyiinta ee madaxda hay-adda barakacayaasha NDRA, waxaynu maanta ku sugannahay IDP-ga Malowle. Dadkii laga soo raray waddada 150-ka loo soo raray halkan. Hay-adda ARC oo kaashanaysa hay-adda caalamiga, hay-adda qaxoontiga ee UNHCR, waxay maanta halkan ku qaybinaysaa deeq dhan 454 qoys. Hay-adda ARC oo run ahaantii ah hay-ad mar walba u taagan taageeridda dadka tabaalaysan, hadday tahay kuwa ay soo barakiciyeen abaaruhu, hadday tahay kuwa ay soo barakiciyeen colaaduhu, sida colaadda Ceel Afweyn iyo colaadda Sool iyo ay ka mid tahay, iyo haddii ay tahay dadka ay barakiciyeen masiibooyinka dabiiciga sida sagartii ka dhacday Awdal. Hay-adda ARC mar walba waxay u taagan tahay caawinta dadkaas iyo taageeridda. Waxaanu maanta aad ugu faraxsannahay inaanu dadkan deeqdan soo gaarsiinay. Deeqdan waxay wax ka qaban doontaa oo taageeri doontaa baahiyaha asaasiga ee dadkanu ay leeyihiin. Waanu sii wadi doonaa, hay'adda ARC waxa ka go'an sii wado taageeridda dadka.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa telefishinka Somali Cable kula hadlay Maxamuud Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha Somaliland ee loo soo gaabiyo NDRA, isagoona si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adaha ARC, UNHCR iyo sidoo kale horjoogayaasha kaamkan Malowle.
Waxaynu halkan ugu qaybinaynaa 454 qoys oo ah dadkii laga soo raray jidka 150-ka, loona soo raray degmadan ama deegaankan Malowle, kaamkan cusub ee Malowle. Alaabta aynu siinayno oo ay iska kaashadeen hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, hay-adda UNHCR iyo hay-adda ARC. Alaabtaas waxay ka kooban tahay alaabooyin badan. Waxay ka kooban tahay baco, bustayaal, cawo, shirikaamo, weel, waxyaaba badan bay ka kooban tahay. Alaabtaa waxaa loogu talagalay in ay dadkani ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo ka soo qayb gashay. Hay-adihii mucaawadan bixiyana iyagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay bulshaweynta qiimaha leh halkan degan ee sida qiimaha leh u guddoontana, Ilaahay baa mahadle, idinkuna waa mudan tihiin. Waa idinka mahad celinanaa sida qiimaha leh u guddoonteen.
Wejiyada dadkan danyarta oo si weyn looga dareensanaa sida ay ugu faraxsan yihiin helidda agabkan ayaa mikrofoonka la dhex qaaday, waxaanay si aada uga markhaati kaceen sida ay baahi ugu qabeen helidda agabka maanta soo gaadhay.
Wanaagsan Allaha siiyo, Ilaahay khayr baanu u barinay. Wixii alaabta weyna soo gaadhay waa alxamdulilah rabbilcaalamiin shaakri.
Wayna soo gaadhsiisay hay'addii waxaan u baahnay o dhan, soo caawihii iyo wixii o dhan wayna soo gaadhsiisay. Wayna mahadsan yihiin dowladdii iyo hay'addu, way mahadsan yihiin. Caawo baa ka mid ah, bustayaal baa ka mid ah, buskud baa ka mid ah, baaldiyaa ka mid ah, saabuun baa ka mid ah.
Maaha markii ugu horreysay ee hay-adda ARC oo gacan dheeriya ka helaysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga iyo barakacayaashu ay agab kala duwan gaadhsiiso kaamamka barakacayaasha ku kala yaala magaalooyinka Hargeysa, Burco, Salaxley, Gabiley iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah Somaliland, kuwaasoo xilligan ay ku sugayn dad danyara oo ay soo barakiciyeen abaarihii daba dheeraaday ee sanadihii laga soo gudbay si weyn saamayn ugu keenay deegaanada reer guraaga ee Somaliland, islamarkaana xilligan ku soo dhowaaday goobaha magaalooyinka. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Waxaa sare u kac laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibsado xoolaha nool magaalada Muqdisho, iyadoo lagu jiro xilliga bisha barakaysan ee Carafo. Haddaba faahfaahinta warkan Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Dhaqdhaqaaq ganacsiya oo dhanka xoolaha ayaa ka jira seyladaha lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Muqdisho. Seyladan ayaa ka mid ah meelaha ganacsiga uu ka jiro dhaqdhaqaaqa dhanka xoolaha, waxaana lagu iibiyaa noocyada xoolaha sida ariga iyo idaha. Sidoo kale ganacsatada waxay iibiyaan xoolaha noocyadooda kala duwan oo ay lo'duba ku jirto. Hase ahaatee waxay sheegeen marka loo eego dadka waxa iminka ay doonayaan ama dhaqdhaqaaqa ugu badan iibsashada iminka inuu yahay dhanka iyo ariga iyo idaha. Qiimaha ayaa iminka ah mid qaali ah, taasi ayaa ka dhigan in uu badan yahay dalabka dadka oo ku saabsan in iminka xoolaha ay doonayaan. Taasi waxaa loo aaneynayaa iyadoo ay fooda nagu soo hayso Maalintii ciidda Carafo oo 10-ka bisha Dulxaj, taasina ay keenaysaba in aad loo isticmaalo ciidan hilibka oo ay sababayso in xooluhu qiimahooda aad u kaco. Xiliyadan oo kale seeradaha ganacsiga ee lagu iibiyo xoolaha waxaa ka jira isbeddel dhanka ganacsiga ah, islamarkaana kaas oo sababaya in xooluhu ay sare u kacaan. Ganacsatadan xooluhu badi waxay ka keenaan gobollada koonfureed ee Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Baay, Bakool iyo gobollada Jubbooyinka. Waxaana ay sheegeen in qiimo qaali ah ay suuqa kaga keenaan, islamarkaana iyagoo ku khasban yihiin in qiimo kale oo qaali ay kusii iibiyaan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in iminka dadka doonaya dalabkan ah in xoolaha iibsadaan ay aad u badan yihiin, iyadoo xooluhu ay sicirkoodu qaali yahay, ay dadku ku khasban yihiin bay yidhahdeen in xooluhu iminka ay iibsadaan. Maxamed Cali Geney oo ka mid ah ganacsatada maanta la hadla Somali Cable iyo ganacsatada kale ee ka sharxay amaba sharxadda ka bixiyey arrimaha xoolaha, waxa ay sheegeen in iminka ay muuqataba in dadku ay u baahan yihiin in xooluhu iibsadaan, dhaqdhaqaaqa suuqa uu sareeyo, hase ahaatee qiimaha uu yahay mid aad qaali u ah.
100% rajadeena aad ayay u sareysaa. Macaamiisha gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Dharkeenle, Wadajir, Hodan, Howlwadaag, kulli xoolihii oo ugu talagalnay oo Arafada loogu talagalay waa keennay. Alxamdulilah, maasha 100%. Waxaan dadkeena gobolka Banaadir joogaan waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan ka xaqabtirno qof walbo islaama oo maciise inuu baxsato xoolaha rabto, inaan ka xaqabtirno diyaar aan unahay hadduu Ilaah yidhaah.
Qiimaha sidee loo iibinayaa?
100% hadda maasha Allah, sida sanadihii hore waa ka fiicanna hadda.
Neefka ugu fiican ariga meeqa iibinaysaa?
Hadda neefka ugu fiican waxaa iibinaynaa 120, 110, saas waay xoolaha hadda ugu fiican.
Ma heerarka liina xooluhu?
Haa, teer sidoo kale waxaan gadoonaa 70, 80. Suguntada waxaan gadoonaa 90, 95. Idaha ikana maasha Allah 100% aad ayay u raqiisan yihiin hadda, oo sida badanaa dad ariga arcadkaa loogu jecel yahay. Idaha adiga neefka hadda ugu sarreeyo waa $100. Haa, neefka ugu hooseeyana $60.
Waayahay, xoolahan badi halkee laga keenaa?
Waxaa laga keenaa saddex gobol, waa gobollada Baay iyo Bakool, Gado iyo Jubbooyinka. Saddexda gobolaa laga keenaa xoolaha ugu badan, dadkana jecel yihiin oo reer Muqdisho, oo xoolaha hilibka badan leh oo ummadda u qaybsanto. Halkaasay ka imaadaan.
Waayahay, dhaqdhaqaaqa maalmahan ugu dambeeya suuqa ka waran?
Maasha Allah, 100% rajadeena aad ayay u sareysaa. Qof walba oo islaama, dad qaar dibadaha jiraan, lacagay soo dhiibanayaan, xoolihii waa loo iibinayaa. 100% maasha Allah, oo waa xilliyada oo arleyda ay ku tashato, waa xilliyadan oo kaleeto.
Dhaqaaqa labadan bir ash maahan, inkastoo haddii ay dhiman tahay. Aniga wala weynan safar u keensadaa ariga xagga marba si aan kusoo iibsadaa. Neefka ugu weyn oo macnaha wadada iska macquulka ah waa 2,500,000, 150, 120, 130, saasoo kale. Marka inta keeno kulley wixii markaa suuqaan kala kulmo baan ku iibiyaa.
Halkaas Walweyna ka keentaa?
Haa, Walweyna keena, goboladan keensada. Qiimaha xagga ugu soo iibinaya waa iska macquul. 2,500,000 ugu badan, 2,500,000, 2,400,000 ugu badan.
Yaa kasoo iibisaan dad?
Dad keensata ah oo macnaha safar ku keensado oo reer baadi ah aan kasoo gataane. Haa.
Noocee kasoo hesha halkaa, ma ariga mise idaha?
Ariga iyo idahaba isku dhex soo darsadaa. Haa.
Ka waran marka jidka u dhexeeya Walweyn ilaa halkaan?
Hadduu intii macnaha hadda waxa qarashta alaa neef waxa wata 100,000 oo ku imaana. Haa, Waliba ilaa Muqdisho. Haa.
Marka kugu dambaysa meeqa neef aa keentay?
Hadda waxaan keenay 70 neef.
Qiimaha eriga adeer waa aad u sarreeya, waa suug kale berima sugunta teersaa jirta. Teersa waxaa waaye 80, 70, 90 waaye. Berimadana 140, 150 waaye. Ma sanadku hadda aad buu kula eriga xoogay ariga kala yaraaday, marka sanadkan waaye. Kan ugu fiican 150, 160 waa adeer. Waxaa kale adeer eriga xoogay jilaala ariga ka dhacay, marka saad ugar ugu caagucan macnaha. Ilaa waxay ka yimid Jubbooyinka ka yimid erigu iyo Baar Dheere, halkaas ka yimid Jubbooyinka waa basal baasasha ka yimaadeen. Idaha ayankuna adeer neefka muuqda 120, 130, 140 waa isku mid, waa neefka muuqda.
Marka ariga iyo idaha yaa qaalisan?
Erigaa qaalisan.
Ariga qaalisan.
Erigaa qaalisan.
Salebaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland ayaa daha furay shirka dejinta qorshaha afraad ee horumarinta Puntland. Wariyaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Dejinta qorshaha afraad ee horumarinta Puntland 2020 2024 oo qaadan doona muddo ku dhow 6 bilood, ayna soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Puntland, ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, golayaasha kala duwan ee dowladda, saraakiil ka socotay xafiisyada Qaramada Midoobay ee Puntland, khubro ku xeel dheer arrimahaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Puntland, Cabdulqaadir Cilmi Xaange, oo ka hadlay furitaanka shirkan, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wasaaraddiisu ay iskaashi kala samayn doonto cid kasta ay qusayso.
In la helo
Qorshihii horumarinta Puntland oo dhammaystiran, haddii Ilaahay idmo, ugu dambeyn bisha January. Waxa annaga aan qorsheynayno waxa u badan tahay hadda waxa weeye waxa beesha caalamka laga helo, waxa la yidhaahdo deeqaha, bacdamaa dhaqaalaheennu uusan ku filnayn marka horumarin laga hadlayo inuu gacan weyn ka geysto. Laakiin saasoo ay tahay, taa meesha kama saarayso inaan leenahay qorshe dhammaystiran oo adduunka aan wax kula qaybsanayno, oo ciddiina kaalmaynaysa iyo ciddii wax nala qaybsanaysaba ay wax nagula qabato oo haga horumarka dowladda Puntland. Haddii Alla idmo, waxaan ku salayn doonaa, ku dari doonaa cilmi baaris la xiriirta horumarinta dhaqaalaha. Waxaa hadda gacanta ku haynaa oo aan bilownay oo wasaarado kala duwan kala shaqaynaynaa in la sameeyo daraasado.
Ururada bulshada rayidka ah, xafiisyada Qaramada Midoobay ee Puntland iyo guddiga qorsheynta ee baarlamaanka Puntland ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey dejinta qorshaha horumarinta Puntland, iyagoona sheegay inuu kaalin buuxda ka qaadan doono geedi socodka horumar ee Puntland.
Arrinta aada Soomaaliya khatartaada oo socota waxaa weeyaan awoodda wasaaradaha dowladda federaalka oo dhan waxay ku ururtay tubaha. Arrintaas waa khatar waddanka in wasaaradaha ay shaqayn waayaan, in maamuladuna ay shaqayn doonin. Howlihii ay lahayd qorsheynta oo dhan waxay ka socdaan xafiiska prime ministerka, ayna la xoojiyey tubaha oo ku jira gacmo dhowr qof oo la taliyaal ah oo waxay doonaan qoraya oo hadhowtana macluumaad aan ka hayn gobollada.
We all know that development plans will have no chance of success if government institutions that entrusted to implement those plans are dysfunctional. Therefore, good governance, effective and efficient institutions are fundamental preconditions for the success of the implementation of these plans.
Puntland waxay xaq u leedahay, ama ha noqoto mid kaga maqan dowladda dhexe ama international donorska, hadduu yahay qol laba qola wax dhisaya, inay Puntland ka baaqaan. Puntland ay meel walba u gasho oo raadiso inaynu helo waxaan lahayn, iyadoo hore wax badnayn oo ka baaqdeen, si aynu horumar u gaaro, aynuna dhisno si wada jira amnigeenna, dhaqaalaheenna iyo bulsho wacyi leh.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu ay dadaal ku bixin doonto horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dhinacyada uu dakhligu ka soo xiroodo. Waxa uuna sidoo kale ka hadlay deeqaha iyo deymaha ay Soomaaliya ka helayso caalamka.
Puntland waxyaabaha laga sugaayo qorshaha rabta inay ku darsato maaha iyada keliya inay isku filnaato, laakiin qorshayaasheeda waa inay ku darsataa sidii dalka Soomaaliya degenaanshihiisa qayb uga qaadan lahayd. Dabcan wasaaradaha ayaa fulin doona sida uu dowladdu u dhisan tahay, laakiin waa qofkii qorshaha keenaa kormeerka iyo la xisaabtankana laga rabaa. Iyaduna waxay isku xiriirin doontaa si kobaca dhaqaaluhu si qorshaysan u dhaco, dadka donorska ee wax bixin doona iyo dadka wax fulin doona iyo siday u kormeeri lahayd inay u coordinate garayso way roolkooda. Waan uga mahadcelinaynaa roolka ay qaadato. Wasaaradaha kalena waxaan rajaynaynaa inay si dhow ula shaqeeyaan marka qorshaha. Waxaan rabnaa inaan kuwii hore wax ka bedelno oo ku darno qorshaha qaybta suuragalka ee dalka ka imaanaysa, qaybtaasoo laba meelood ka imaanaysa, inuu qorshahaas ku talagalkiisa qayb ka midna dowladda ka yimaado, qayb ka midna uu private sector ka yimaado ama ganacsatada ka yimaado. Waxa aan u soconno ugu dambeyn waa inaan dadkeenna adeegga ay u baahan yihiin aan siino. Si adeegga ay u baahan yihiin dowladda u siiso, dowladdu waxay u baahan tahay dakhli ay qorshaysato oo ay markaa ummaddu u celiso. Dakhliga dowladdu ama revenue-gu wuxuu ka yimaadaa waa canshuuraha. Haddii dhaqaalaha iyo ganacsiga dalku uu horumarsaneen, naftirkeeda dowladdu meel ay canshuur ka helayso ma jirto. Marka ahmiyadda koowaad dowladdu waxay siinaysaa in dadka canshuurta laga helo ay kobciso fursadaha ay ku heli lahaayeen iyaga dakhli intaysan bixin canshuurta. Qodobada muhiimka ah oo qorshahan lagu daraayo waxa weeye sidii dadka wax soo saarka leh loo kobcin lahaa, sidii loo kobcin lahaa dadka wax soo saarka badda leh, kuwa xoolaha leh, kuwa beeraha leh. Haddaynan dakhli abuurin, wax aan qorshaynayno waa iska ruwaayad. Doodda ugu weyn oo annaga hadda internationalka iyo dowladaha daneeya aan la galna waxaa ka mid ah intaan deynta la cafin, intaan dalka loo furin albaabadiisa inuu soo qaato lacag mar labaad ku sondonaan doonto Soomaaliya, waa in laga heshiiyaa dhaqaalaha dalka soo gala oo aan ahayn midka dad siiyaan ama UNICEF ama dowladda waxay siinayso iyadaa jirtaa.
Laakiin mid magaca Soomaaliya lagu soo qaadanayo oo ku noqonayo diimankii hore ama deeq loo allocate gareeyey, haddaan la ogeyn awoodaha lagu qaybinayo, wixii laga hadlaa markaa waa iska caatifada inay jeclayso, wax macnaa sameynayso.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa qalab nadaafadeed maanta ku wareejiyey mas-uuliyiin ka socotay degmooyinka gobolka Banaadir. Wariyaheena Ismaaciil Bariise ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa agab nadaafadeed ku wareejiyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab, Saare Maxamed Cumar, oo ku hadleysay afka degmooyinka qalabka loo qeybiyey ayaa ugu horeyn ka mahadcelisay. Waxa ayna sheegtay inuu alaabtan diyaariyey Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow.
Baryahan waxaan ku jirnay musiibadiina soo gaartay, anagoo ka dhahayno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta qofoo naga geeriyooto qaaliga ahayd, inta noo naga xanuunsan oo dhaawici ku xanuunsanna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Taas haddaan intaas uga baxno, waxaa noo bilaawday shaqooyinkii. Waxaan salaamayaa guddoomiyaasha, guddoomiyaha arrimaha bulshada Marwo Basmo Maxamed Caamir. Waxaan idin leeyahay kulligiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta iskugu nimid halkan shaqooyinkii aan haynay, aan u haynay gobolka, siiba degmooyinka. Haddaan nahay arrimaha bulshada meesha wada taagan, khalab nalagu wareejiyo maanta ay nagu wareejiso guddoomiyaheena si aan ugu qabanno howlihii nadaafadda ee nalaga baahnaa. Dardargelinta aad ayaan u wadnaa.
Sidoo kale agaasimaha nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Goodax Barre, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay howlaha nadaafadda si fiican u socdaan, islamarkaana agabkan loogu talagalay degmooyinka gobolka Banaadir.
Bismillaah, alxamdulilah. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta dowladda hoose Xamar iyo gobolka Banaadirba, Marwe Basmo, guddoomiyaasha degmooyinka ka socda, agaasime ku-xigeenka waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda, dhammaan waxaan rabaa, mudane guddoomiye, maanta sidii aad nagula dardaarantayba, dardaarankaaga uu ahaa magaalada bilicdeeda iyo nadaafadeeda inaan dib u noolayno. Maanta waxaan ku sugannahay halkan, waxaana diyaar u nahay annaga iyo degmooyinka aad arkaysidoo hadda halkan jooga inaad nagu wareejisid qalab nadaafadeedkii aan uga shaqayn lahayn degmooyinka. Guddoomiyaasha degmooyinka halkan ku sugan ayagana sida aan maaragtay ku ballannayba, qalabka iyo gaadiidka iyo waxa markii la dhammaystirana degmooyinka in aan ololihii la yaqiinay iyo nadaafaddii caasimadda lagu yaqiinay iyo dardargelintii aad maaragtay horjoogga ka ahaan jirtaba inaan dib u soo nooleyno. Caasimadda Muqdisho waxay noqotay meel maaragtay ka soo daba dhowaata caasimadaha kale deriska ah. Waxaan hadda diyaar u nahay marka beryaha soo socda ganaaxyada, sida aad og tahayba, ganaaxyadii iyo howlihii la socdoo dhan dib ayaan maaragtay ayaga naftigooda u bilaabaynaa. Shaqada way soconaysaa. Waxaan rabaa meeshan inaan fursaddan uga faa'iidaysto, mudane guddoomiye, inaad ii ogolaatid agaasimaheeni guud.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, waxa ayna sheegtay inay si wanaagsan u socdaan howlaha nadaafadda.
Dowladda hoose ee Muqdisho ee Minishibiyo, waxaan rabnaa inaan dardargelino nadaafadda dowladda hoose ee Xamar. Sidaad arkaysaan, alaabtan waxaa diyaariyey Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo ahaa hamigiisii in la dardargeliyo nadaafadda caasimadda ee caasimadda ee noqoto caasimadaha adduunka tan ugu qaalisan. Annaga hadda joogno waxaan diyaar u nahay inaan sii dardargelino amaamiirtii hore oo u bixiyey, alaabtii ugu talagalay degmooyinka gobolka Banaadir shan ka mid ah ayaan hadda siinaynaa, annagoo diyaar u ah bilic soo celinta ee nadaafadda caasimadda gobolka Banaadir in dib loo soo celiyo ee waaxda nadaafadda ee diyaar u tahay.
Agaasimihii guud ee nadaafadana Allaha u naxariisto, Cabdifataax Cumar Xalane oo ahaa agaasimo guud, isagana oo ahaa in ka go'need magaaladan oo bilicdeedii iyo nadaafadeedii kor loo qaado, isagii agaasimaha waaxda nadaafadii Cabdicasiis ee balanteena ay wada ahayd dhammaanteena inay magaaladan noqoto magaaladaha ugu quruxda badan, ugu nadaafada badan magaaladaha adduunka. Taasina way naga go'an tahay. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan nadaafadii dib u bilowno, bilicdii, nadaafadii, dardargelintii barnaamijkii isxilqaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku dhawaaqay, iyagoo ka go'an tahay maamulada degmooyinka iyo shacabka degmooyinka ee si isxilqaan inaan ugu nadiifino magaalada, hooshii waajibaadka nala idmadayna aan qabanayno.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo maamulka magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay amaro ka soo saareen qaabka loo qalayo xoolaha iyadoo lagu jiro xilliga bisha Carafo. Haddaba faahfaahinta warkan magaalada Baydhabo waxaa nooga soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Shirkan jaraa'id maanta sida wadajirka ah ugu qabteen magaalada Baydhabo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan Carab ayaa kaga hadleen amaro wasaaradda ay soo saartay oo ku aadan xoolaha la qalo maalmaha Ciidul Adxa ee fooda nagu soo haya. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mukhtaar Maxamed Guuleed oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo lagu qali karin neef baaritaan caafimaad aan soo marin waaxda caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shirka jaraa'id wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed geekiyo qobodahayto waliba ka saabsanya lama arrimood ka saabsanya. Lamada arrimood, arrinta koowaad waliba ka saabsanya dadka xoolaha caarifada ama udxiyada liinkasaw magaalada Baydhabo ama deegaanada Koonfur Galbeed ka gooryahayo ama ka goorya jari yaka dareere. Ujeedka shirkaas jaraa'id marka haddii uuna guda galno qodobka koowaad oo ah dadkaas udxiyada gooryaw, wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ka duulaso awaamiirtii hore wasaaradda hangubati ee hayti intii caafimaadka iyo nadaafadda deegaanka iyo caafimaadka dadweynaha la ilaaliyo, waliba hasaartay amar ah in wasaaradda xanaanada xoolaha xoolo iyo hanmarna oo caafimaadkii la hambaarna liinka goori korna deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan degmada Baydhabo una geeguna ka sugugna.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan Carab oo qayb ka ahaa shirka jaraa'id ayaa waxa uu sheegay in maamulka degmada Baydhabo ay adkeyn doonaan amarka ka soo baxay wasaaradda xanaanada xoolaha ee ku aadan inaan la qali karin xoolo caafimaad baaritaan caafimaad aan soo marsiinin wasaaradda xanaanada xoolaha.
Mar wasaaradda xanaanada xoolaha wali dhiib ku etaa xoolihii caafimaad iyo maamulka degmada Baydhabona wali dhiib ku yaha guud ahaanba si ummadaasi liingeysii lahay waxyaabahaasi oo hoola la gooryaw dadka aan dhabaataysan liingeysii lahay oo dhinaca amniga adkeyntiya iyo dadka la geysiya naftiyaba dadkii mudanayay liinbahanay iinaya eta wali fadaanaha anta fariinga ku daraane ama amarku biyaane in dadkan hoola goorisadaayaan iyo hasku diiwaan geliyaan lala socda dhaqdhaqaajo maamulka degmada iyo wasaaradda xanaanada hoola oo iska duuban iyo haska diiwaan geliyaan dhaqsan iyo fuliyaan awaamiirtaas. Gaar ahaan wali inta ku amar faday dhammaan ciidanka amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, wali ku fadaanay ini dadkaasi ganacsatada ee idi awaamiirtan han hoggaansinta amniye iyo arrimood iyo safaylalan kula shaqeeya, idin hoggaansami waaytona tallaabo degdeg ayo ku qaadan laamaha amniga.
Wasiir Mukhtaar Maxamed Guuleed ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii u hoggaansami weydo amarada ka soo baxay wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Baydhabo, kaasoo ku aadan qaliinka xoolaha aana soo marin baaritaanka wasaaradda xanaanada xoolaha.
Wasaaradda waliba leta kawaan ama xarun weyn oo linka talagalay xoolagaas intii laka gooriyo xoolagaas wali kawaankaas ku badan wasaaradii gooban cayimi doonta. Saas daraaddeed marka wasaaradda waliba amarha ka dhiibtay laamaha amniga iyo degmada gobolka iyo dhan la socodsiiday in dadka ku ganacsada ama xoolo udxiyada gooriyaw Iyo ngoori korna ilaa iyo ku haysadaan warqad fasaxa ah oo caddaayso meeliyo xoolahaas ka gooryahayan, caafimaad ahaan laha controle xoolagaas laha baari, goobtiyo ka gooryahan fadahayan goob wasaaradda ha cayinta intii ata. Saas daraadiyeen waliba faraasa dhammaan dadka kawaanleyta ah ee degmada Baydhabo ka sugan in xoolo lahanka goorina kawaankaas ama hilibshii lahanku qaadna in cidii laka araguyana harag iyo ganaax mutayso doonto. Saas daraadiya waliba rajeyn in awaamiirta wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka xukubati in sida ka dhaqsiyaha badan u fuli doonto, dadkii awaamirtaas ka socotoon insha Allah iyona amarka wasaaradda xukubayoon qaado doono iyo rajeeyaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Soomaali Cable, magaalada Baydhabo.
Munaasabad lagu maamuusayay arday ka qalin jibisay jaamacadda Horseed ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Saynab Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Horseed guulbay hesho, adduunyada garabsato, dayaxa guudkiisa sare, aqoon-yahan garasha dheer, geesi baa geediga wado, marnaba aan gaabis noqon, guushana Rabi baa lahaa.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen dufcaddii shanaad iyo tii lixaad ee jaamacadda caalamiga ee Horseed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cusmaan Nuune oo ku hadlayay magaca maamulka jaamacadda caalamiga ah ee Horseed ayaa waxa uu soo dhaweeyay dadkii ka soo qayb galay munaasabadda. Waxa uuna ka waramay sanadkii la aasaasay jaamacadda, waxbarashada ay bixiso iyo xarumaha ay ku kala taala jaamacadda.
Jaamacadda caalamiga Horseed, Horseed International University, waxaa dhidibada loo taagay ama la aasaasay ama la furay 14-kii Julaay sanadkii 2010. Jaamacadda caalamiga Horseed waxay leedahay manhaj ku filan jaamacadda, waxay leedahay manhaj la jaan qaadi kara, la socon kara, ka warqaba manaahijta jaamacadaha caalamka oo dhan, manaahijta jaamacadaha caalamka oo dhan. Jaamacadda caalamiga Horseed waxay leedahay saddex campus oo waaweyn iyo hal campus oo qaybta maamulka ah. Campuskeeda ugu weyn wuxuu ku yaalaa xaafadda Buuluxuley ee degmada Wadajir. Campuskeeda labaad wuxuu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Campuskeeda saddexaad wuxuu ku yaalaa xaafadda 1da Maajo ee degmada Waaberi, iyo campus isaguna ah midkii maamulka jaamacadda ay fadhiyeen oo ku yaala agagaarka xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka socotay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, waxayna hambalyo u jeediyeen ardayda maanta qalin jebisay, iyagoona la dardaarmay.
Nafta waxaad ku qurxisaa waa aqoon, dadnimadu waxaad ku heshaa waa aqoon, meeshaad rabtid waxaad ku gaari kartaa waa aqoon. Haddii adiga aad wax kasta aad haysatid, allaahuma lacag meeshii la doonaba ka keen. Marka ninka aanan aqoon lahayn ee darajo uusan mudnayn la siiyo, darajadaasaa qurxisa. Wasiir, xildhibaan, agaasimo guud, maareeye, hadduusanba cilmi iyo aqoon aanan ehel u ahayn, halahaas le darajadaas uu ku qurxoon yahay. Maalintii laga qaadane xaalkiisa allaa og. Laakiin ninka aqoonta leh isaga ayaa qurxiya darajada. Wasiirka markuu aqoon uu leeyahay, wasiirnimada isagaa qurxiya ee asaga wasiirnimada ma qurxiso, hadduu xildhibaan noqdo iyo hadduu madax kale u noqdoba. Marka mar weliba aqoonta iyadaa ah, waana midda Cali bin Abi Taalib karama Allahu wajha uu yidhi: "Suni nafsa waxmilhaa calaa maa yuziima." Naftu hadba ma aragtay ku qurxi waxa iyada zino uu yeelayo, kana ilaali xumaanta. Marka cilmiga naftirkiisa ilaalo u baahan yahay.
Inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan oo ardada intaa leeg ay ku qalin jebinayaan, waana ku faraxsanahay. Runtiina waa arrin aad iyo aad maaragtay loogu farxo weeyaan. Waxaan doonayaa inaan kelimadeyda aan si fiican ardada soo qalin jebinaysa maanta aan xoogaa aan maaragtay aan halkan ugu sheego. Ardada waxaan u sheegayaa, maadaamaad maanta soo qalin jebiseen, maadaama oo maanta maaragtay aad aad u faraxsan tihiin, waxaa loo baahan yahay inaad ka qayb qaadataan horumarka waddankiina iyo dib u dhiskiisa. Waxaan rabaa qof kasta oo idinkeeda ka mid ah inuu shaqo abuuro, waddanka shaqo u abuuro.
Shaqada waxaa ka mid ah inuu ka bilaabo qofku gurigu degan yahay inuu ka bilaabo.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Horseed ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamuud Macalin Yaxye ayaa isna ka hadlay munaasabadda oo ay ku qalin jebinayeen in ka badan 1000 arday.
Waxaa sharafa intaano oo mujtamaca oo madaxweynihii ka soo bixi doono mustaqbalka insha Allah, dadka halkan fadhiya, wasiiradii iyo xildhibaanadii mustaqbalka iyo agaasimayaashii iyo guddoomiyaashii degmooyinka iyo heer gobol ay ka soo bixi doonaan, dadkii soo saaray baa tihin. Waalidiinta marka waxaa tihin muxuu ahayo aqoonta. Marka idinkana intaas ay rajeynaya inay ku filnaan doonto dowlad hana qaado. Marka la helana waxaan rajeynayaa in la heli doono dowlad ku filan ama fulin doonto mase baahida macallimiinta. Sidaa daraaddeeda waxaan idin rajeynayaa guulaan idin rajeynayaa iyo horumar iyo waxa qof walba hamigii wuxuu ku hamiyey inuu Ilaahay gaarsiiyo ardayda meesha timidi. Marka waxaan idin leeyahay guulaysta. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allah guushaas inaan ku wada dhamaysan doono. Guulaysta.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardayda maanta dhammaysatay jaamacadda caalamiga ah ee Horseed ayaa waxa ay ka warameen guusha ay gaareen.
Dareenkeyga haddaa maanta waa cabir aan dhahaa, ma u malaynaya halbeeg ama aan ku cabiri karo inaan heli karo, laakiin wax walba waxay leeyihiin xadni ama muxuu ahaa limit. Saasay tahayna aad ayaan farxad u dareemayaa. Farxaddan sidoo kale muxuu ahaa waxaan kaga mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo ii fududeeyey ama isoo gaarsiiyey heerkan aan maanta gaarsiisanahay. Dan waxaan rabaa inaan si kal iyo laaba ugu mahad celiyo ama aan ka xuso waalidiinteeda dhammaan, muxuu ahaa familkeena reer Maxamed Isxaaq, iyo in allaalay intii garab iyo muxuu ahaa wacyigelin iyo muxuu ahaa taageero intaba ka qayb qaadatay waxbarashadan heerka ammaanta ka soo gaaray.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah muddo badan ayaan sugayay maanta oo kale inaan ka qayb galo xafladeyda, waana ku faraxsanahay. Waxaana si gaar ah ugu mahad celinayaa aabbahay ugu horeeyo, aabbahay Xasan Aadan, iyo ugu horeyn hooyaday oo heerkan isoo gaarsiiyey maanta aan hadda taaganahay.
Xalfadeydii aad u qiimaha badneed oo maanta aad aan u faraxsanahay. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa waalidiinteydii igu soo dadaaleen. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa qof walba oo garabkayga istaagay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo heerkan soo gaarsiiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii garab igu soo siisay inaan heerkan soo gaadho. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeda iyo maamulayaasha jaamacadda Horseed, kuwaasoo igu dhiirigeliyey inaan heerkan soo gaaro.
Faraxsanahay maanta, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa aabbahe, hooyada, intii waxbarashada iigu soo garab taagneed inaan heerkaan soo gaaro. Waan faraxsanahay, aad ayaan u faraxsanaa maanta. Farxaddeedana mala soo koobi karo.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, qaybtaasi waxay ugu dambeysay warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan warkan mid lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.